Waxaa isna ka hadlay shirka golaha wasiirada wasiirka kalluumaysiga Ibrahim Bajuun. Wuxuu sheegay inuu ka qayb galay shir saddex geesood ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkaasina ay wadeen EU iyo IGAD iyo Soomaaliya, saddex gees loo shirayey, lagaga hadlayey fishingka iyo maxaa la yidhaha. Waa shir hore usoo socday, muddo dheer socday, oo saami qaybsiga fishingka, maxaa la yidhaahday, kalluumaysiga Soomaaliya lagaga hadlayey. Wuxuu sheegay wasiirka kalluumaysigu inuu doomo la bixiyey oo ay hay'adahaasi bixiyeen ay la qaybsaday oo ay Jubbaland kusoo hagaagtay shan, kuwo horena ay u yaaleen, haddana loo qaybin doono iskaashatooyinka mardhow. Qalabyo yaryar oo kale iyadana wuu sheegay. Wuxuu kaloo warbixin lagu siiyey in ay jiraan 30 vessel ama maraakiibtan kalluumaysiga ah oo badda ku jira oo Chinese oo ay dowladda dhexe ay shatiyo siisay, dhaqaalahoodiina lagu qeybsanayay. Wuxuu kaloo noo sheegay in la bedeli rabo sistamyadii hore ee kalluumaysiga iyo qaababkii lagu waxeynayay. Arrimo fiican oo warbixino badan oo ku saabsan kalluumaysiga iyo wuu sheegay, waanan ka sugayna insha Allahu inay soo dhammaystirmaan. Waxaa ku xigay wasiirka macdinta iyo biyaha iyo tamarta oo isna u tegay magaalada Muqdisho shir ay wadeen World Bank iyo IOM oo ku saabsanaa biyaha iyo lagaga hadlayay arrintaasina uu shirka labaad ka dhici doono Nairobi 25-ka bisha labaad. Waxyaabo badan oo faa'iido uleh Jubbalandna uu halkaa kala soo kulmay uu keenay, wuuna la ogaan doono shirkaas labaad marka uu dhammaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Injineer Garas, oo ka warbixiyey centerkii la dhisay ee wasaaradaha loo dhisay, lixda wasaaradood, centerkaasi dhinacyadiisana ay hadda howl ka wadaan wadooyinka side roadska dhinacyada ka mara. Waxa uu wasiirku sheegay oo kale in buildingka cusub mar dhow la daahfuri doono hadduu Ilaah yidhaahdo bishan dhexdeeda.